Ka waran inanta inta in lagu odhan lahaa maxay samayn lahayd? Hoogayo baayayba halkaa la fadhiisan lahaa, in dhimataaba laga yaabi lahaa, iyaduna raacdo. Waxaanu ka jeclayn aabbaha aabbayaashayo, waxaanu ka jeclayn hooyooyinkayo, weliba bal ha idinku sii daray buuri, waxaanu ka jeclayn biyaha qabow. Qofku markuu ooman yahay eed aad ka ooman tahay, biyaha qabow sideed u jeceshahay? Masiibo kasta oo waxa weeyaan adiga dhimashadaada ka sokaysaa, waxay tidhi waa wax fudud oo aad iyo aad u fudud, wax ka soo qaad malabay tiri. Waxay tidhi rasuulki Ilaahay bal ka warrama. Rasuulki Ilaahay, aabbahaabaa dhintay iyo maxaan ku rahdaa hooyadaa, walaalkaabaa dhintay iyo odaygaagii baa dhintay, halkaa inoo dhigo, bal maxaad u malayn buu yidhi addoonka cumrigiisa oo dhan Nebi Maxamed sala Allahu alayh wasalam ku faraxsanaa oo isagoo muwaxid ah oo muslim ah haddana saas ku geeriyooday, bal kaa maxaad u malayn buu? Kaa hadalkiisaba daa, waa halkaynu ka nidhaahno, kaa hadalkiisaba daa inuu waxa weeyaan ehlu janno yahay biidni Illaahi tacaala oo Nebi Maxamed uu maciisa noqonayo sala Allahu calayhi wasalam, shakiba kuma jiro, waynu u rajaynaynaa. Nabigeenna suuban sala Allahu calayhi wasalam jacaylka la jeclaanayo diinta ayuu ka mid yahay, bal iimaanka ayuu ka mid yahay. Nabigeenna suuban sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi iimaankiinu kaamil noqon maayo buu Nebi Maxamed yidhi sala Allahu calayhi wasalam ilaa aad iga jeclaataan waalidkiinna iyo awlaaddiinna iyo dadka oo dhan, ilaa aad iga jeclaataan. Maanta oo kale bal ka waran haddii lagu odhan lahaa adigaa lagu weyneynaya, adigaa dhalashadaadii laga warramaya, amba waxaa laga warramayaa mid ka mida waxa weeyaan dadkii madaxda ahaa ee waddanka soo maray baa laga warramaya haddii la odhan lahaa, ma isleedahay Hargeysa iyo dadka joogaa way hadhi lahaayeen? Ma jirto, waa la isugu iman lahaa, meel kastana waxa weeye waa laga hadalhayn lahaa. Bal ka waran marka lagu leeyahay Nebi Maxamed baa la hadalhayaa sala Allahu calayhi wasalam, Nebi Maxamed baa lagaga sheekaynaya halkaas, Nebi Maxamed baa sala Allahu calayhi wasalam lagaaga sheekaynaya ee kaalay marka lagu dhahdo, axadkii ugu qaalisanaa caalamkan ee soo mara, axadkii ugu fadliga badnaa, axadkii kaa warwarayey, soo hadda sheekheena Sheekh Maxamed Weli halkan uu ka sheegayey inuu Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam uu ooyey isagoo adiga ku warwaraya oo ku cabsanaya. Bal ka warran axadkaa markaa lagaaga warramana maxaad u malayn? Nabigeenna suban sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi saddex qofkii laga helo saddex arrimood wuxuu wasalam inuu qofku Ilaahay rasuulkiisa cid walba uu ka jeclaado, oo wax kasta oo naftaada aad la jeclaan lahayd inaad waxa weeye rasuulka aad ka horraysiiso sala Allahu calayh wasalam ayaa la doonaya. Ugu dambayn walaalayaal, Sayidina Cali ibnu Abi Daalib karama Allahu wajha ayaa waxaa la weydiiyey sideed u jeclaydeen nebiga sala Allahu calayh wasalam? Nebiga waxaan u jeclayn buuri, kaana wallaahi buu ihi axabba ilayna min amwaalina wa awlaadina wa aabaa'ina wa ummahaatina wa min almaa'i albaaridi cala adama buuri. Nebi Maxamed sala Allahu calayh wasalam jacaylkanu jeclayn haddaanu saxaabadii ahayn, haddaan idinka warranno, wuxuu yidhi waxaanu ka jeclayn xoolahayaga, waxaanu ka jeclayn awlaaddayada, waxaanu ka jeclayn aabbaha aabbayaashayo, waxaanu ka jeclayn hooyooyinkayo, weliba bal ha idinku sii daray buuri, waxaanu ka jeclayn biyaha qabow. Qofku markuu ooman yahay eed aad ka ooman tahay, biyaha qabow sideed u jeceshahay? Wax naftaadaba inaad u hurtaa laga yaaba adoo aad iyo aad u ooman, biyo barafa qofka kuu keena bal ka war. Sidaasi ka daran baanu u jeclayn buuri Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Taa waxaa daliil u ah mid ka mid a saxaabadii rasuulkeenna suban sala Allahu calayh wasalam, gabadh ree ansaareed ahayd ayaa waxaa la dilay aabbaheed iyo walaalkeed iyo xaaskeedii, odaygeedii baa la dilay maalintii Uxud. Dabeetana waxaa lagu yidhi si loogu tacsiyeeyo, aabbahaabaa dhintay oo walaalkaabaa dhintay oo odaygaagii baa dhintay. Bal ka waran inanta inta in lagu odhan lahaa maxay samayn lahayd? Hoogayo baayayba halkaa la fadhiisan lahaa, in dhimataaba laga yaabi lahaa, iyaduna raacdo. Bal maxay ku jawaabtay haweenaydaasi? Bal aynu u fiirsanno. Waxay tihi rasuulki Ilaahay bal ka warrama. Rasuulki Ilaahay, aabbahaabaa dhintay iyo maxaan ku rahdaa hooyadaa, walaalkaabaa dhintay iyo odaygaagii baa dhintay, halkaa inoo dhigo, bal rasuulkii Ilaahay ka warrama bay yidhi. Rasuulkeenu subanaa sala Allah alay slam wuu nool yahay, khayr baanu ku sugan yahay baa layidhi. Dabeetana markaasay haddana waxay tihi war meesha santaasiba ku dhinteen malaha rasuulkii ma saaloona sala Allahu calayh wasalam, itusa bay tiri. Way qanci weyday ilaa ay Nebi Maxamed sala Allahu calayh wasalam indhaheeda ay ku aragto. Dabeetana nebigii bay aragtay sala Allahu calayh wasalam oo loo geeyo, la yidhi waa ka nebigii. Waxay tihi bal hadalkeeda u fiirsada, kullu musiibatin bacdaka jalal bay tiri. Rasuulka Ilaahay sala Allahu calayh wasalam, masiibo kasta oo adiga kaa soo hadhay, bimacnaa dhimashadaada haddaad adigu noo nooshahay, masiibo kasta oo waxa weeyaan adiga dhimashadaada ka sokaysaa, waxay tihi waa wax fudud oo aad iyo aad u fudud, wax ka soo qaad malabay tiri, wax ka soo sala Allahu alay wasalam. Saasay saxaabadii rasuulku ay u jeclaayeen, sidaasay waxa weeyaan dadkii salafka ay u jeclaayeen. Rag baa markay nebiga maqlaan sala Allahu alayh wasalam isbedeli jiray. Innagana caawa nebiga laynooga sheekaynaya, sheekhu waa kii nagu canaananaye, war bal nebiga haynuu soo jeesana sala Allahu calayh wasalam. Cidda laga warramaya waa ciddii caalamkan iftiinka u beddeshay ee waxa weeye mugdiga ka saartay baa laga warramaya.
Khayru khalqillaahi ayaa laga warramaya sala Allahu calayh wasalam. Waxaan ku soo gabagabaynayaa, famablagu lcilmi fiihi annahu basharun wa annahu khayru khalqi illaahi kullihimi, buu yidhi imaamku weynaa Imaam Albusiri. Nebi Maxamed sala Allahu calayh wasalam haddii si kaste wasallim wabaarik calayh, si walba haddii Nebi Maxamed lagaaga warramo, cilmigeennu wuxuu gaadhayaa buu yidhi annahu basharun wa annahu khayru khalqi illaahi kullihimi. Marka walaalayaal, dee waxaan idin leeyahay waxa weeyaan hambalyo, hambalyo, waan idinku bushaaraynaya, waanaan idinku hambalyaynayaa dhalashada xabiibkeenna suuban sala Allahu calayhi wasalam. Wasala Allahu calaa sayidina mawlana Maxamed.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.